Ilaahu weyne waaxid oo SNMta Ilaahu noo sakhir yaa Rabbi. Intaa uun dhahaa kadib wax kaloo tidhaahdaan ma jiro. Ilaahu SNMta noo sakhir dhah, wax kaloo la odhanayaa ma jirto. Markaas diinta Islaamku waa ka xaaraan nin aan ku dhalin inaad aabbo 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 tidhaahdo, khalad weeyaan. Halkan waxaan u soo fadhiistay inaan dhowr kelmadood idhaahdo. Waxaa ka mid a kelmadahaasi baryo dhaweyd marka la soo dhawaynayo gobollada laadka lagu soo dhawaynayo ragga madaxda ah, waxaa lagu soo dhawaynayaa gobolkan Awdal ka mid yahay aabbo Muuse, aabbo Ciro, aabbo Kaahin, aabbo Faysal ayaan anigu baryo dhaweyd aada u maqlayay. Markaas diinta Islaamku waa ka xaaraan nin aan ku dhalin inaad aabbo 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 tidhaahdo, khalad weeyaan. Haddaba mar dambe kelmadahaas waa xaaraan muqataca, diinta Islaamkaana xaaraantinimaysay, diinta Islaamka ayaa xaaraantinimaysay. Ta kale een odhanayaa waxa weeyaan, reer Awdal baan la hadlayaa, Gadabursi baan la hadlayaa. Waxa weeyaan in badan baan anigu hadlay ood miidiyahay ka daawateen in badan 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 badan. War haddaan nahay Gadabursi dhimasho diidne, war haddaan nahay Gadabursi gaajo diidne, war haddaan nahay Gadabuursi waxaan diidnay oo kale in aan dagaal galno waan diidnay, dhimashadii baan diidnay, gaajaydii baan diidnay, xadhiggii baan diidnay haddaan Gadabursi nahay. Haddaanan intaaba ogolayn, waxaan leeyahay Gadabuursow, haddaad intaaba diidnay, anigu waxaan hadal ku soo gabagabeynayaa Ilaahu weyne waaxid oo SNMta Ilaahu noo sakhir yaa Rabbi. Intaa uun dhahaa kadib wax kaloo tidhaahdaan ma jiro. Ilaahu SNMta noo sakhir dhah, wax kaloo la odhanayaa ma jirto. Gadabursi haddaan nahay soo mana fahmin. Anuu intaasaan nilehay, intaas ayaan idin leehay, intaasaan idin leehay. Haddaan Ibraahim Muumin Nuur iyaanahay, magacayguna waa Liiro ayaan ku magac dheerahay. War badani haan ma buuxso, war badani haa buuxi waa. Intaasaan murti aan idin leehay. Sidaa iyo salaamada, nabadgelyo.